Maanta madaxweynena waxba nooma qabanayo, ku ku-xigaana waxba nooma qabanayo. Annaga lala bixi maayo khayraadka dhulkayaga, lala bixi maayo. Waxay ahayday Garhmadooba nooma harin, gabanna nooma harin. Inta naqnaqana naqnaqana intaa laaleega la laynayaa maantana naga hari maayaan. Dadka bannaankaa Ilaahay dhigay dadkoogii kuma dheen baanu ahayn. Waxa weeyaan dawladdii haddii ay gacmaha nagala bixi weyday ooy intayadii noogu timid ooy maanta muxuu ahaayey agoomaha iyagii hadhay ay eeganayeen, muxuu ahaayey dadkii agoontinoob ay la laayey, ma daynayno, ma daynayno, kama tegayno, anu ku madhanno. Dawladdu waxa weeyaan waa dadqalato, hana mariso, kama tegayno, wiil iyo gabadhtoona kama tegayno, kama tegayno. Waxa weeyaan godka yaral naqan ay noogu timid ee dhulkayagii ku yaala, waxa weeyaan annaga lala bixi maayo khayraadka dhulkayaga, lala bixi maayo. Dawladdu beeraha iyaga afkooga kama tegayno. Dawladdu iyadu ha tashato, dadka ay nagu soo wadda ha u taliso. Waxa weeyaan maanta wiil nooma hadhin, waxay ahayday Garhmadooba nooma hadhin, gabanna nooma hadhin. Inta naqnaqana naqnaqana intaa laaleega la laynayaa maantana naga hadhi maayaan. Annaguna ka hadhi mayna annagoo hooye ah, ka hadhi mayna annagoo hooye ah.
Meesha lagu dilay ku dhaawacmay, qaabkee loo dilay?
Qaabka waxa loo dilay, beerahoogii baa lagu laayey, dhulkoogii baa lagu laynayaa. Hanaga qodina kolkii la yidhi waa lana laynayaa, waa lana caburinayaa. Faqashtii baana marisoo na caburisay, tanina way na caburinaysaa. Waxa weeyaan maanta madaxweynena waxba nooma qabanayo, ku ku-xigaana waxba nooma qabanayo, maayir waxba nooma qabanayo, Garhmadooba waxba nooma qabanayo, gabanna waxba nooma qabanayo. Aanu ku marano dalkayaga. Waxa weeyaan qof haddaanu ilmaha caloosha lagu sidaa haddaanu naga hadhaynin, ka tegi mayno dalkayaga. Dawladdu ha ogaato. Waxa weeyaan maantana dawladdu yo isku soo dhibin, meydkayagana waanu aasani maanta haddii Ilaahay aarna waanu geli, haddii Ilahay idhaa rag iyo dumarkisaanu u dhannahay. Garhmadooba nooma joogo, waa waxaa ciyaalkee haddii Ilahay odhana dhinac taagan. Maanta lana ugaarsan maayo.